Hore la qoray meel la dhigay maaha, waa buug nool oo maalin walba lagu noqonayo, cusub baa imaanaya, wixii hore wax iska bedelayaan, dadku noqosha ayuu baahan yahay. Marka laakiin waa qiimaha waxaanu kala bedelaa.
Markaa u yeesha qiimaha iyo tacriifadda farqiga u dhexeeya.
Ee ka soo qaada imka mobilkayga, marka soo qaada mobilkayga, marka la cashuurayo waxaa la odhanaya qiimihii waxa laga duulaya value guud, valuega guud oo ku jira waxaa la odhanaya $10. In fact waa $8. Smart mobile aad buu uga fogyahay taqiiqda, laakiin waa $8 baa ku qoran. Deedna waxaa la odhanaya waxaa la cashuuraya 20%.
Values.
20% waa tacriiftii, $10-ka waa value.
Okay.
Marka value waa bedeli karaa.
Tacriifta baarlamaanka dejiya.
Oo mathalan waxaa mar dhacday in mobilka oo dhan laga waayaba, mobilada gebigooda in laga waayaba, waxay mareen Boosaaso. Wadna waa la fadhiisanay qolada kadib mobilada keeni jiray, maxaa la sameeyaa? Waxaa khasab noqotay in dee la dhimo cashuurta, wadna value baanu dhimay, khaasatan kan yaryare
Qosole. Danka hadal.
Waxaan ka dhigay $2 man.
Iyo kasi yar.
Keligiisa $2 ka dhigan man uu soo noqday. Marka qaarkood dee waxay ku kalifaysaa duruufta ku kalifaysaa maarata inaad kala naajiso qiimayaasha. Arrinka la xiriira IFMIS intii nalama jiro ninkii IT ahaa runtii, laakiin mabda ahaan wixii dee uga baahan tihiin miisaaniyadda oo xoga waxaan tusinaa umana qoraal waa tusin karaa.
IFMIS.
Marka haddii aanay jirin dee baahi kaloo gaara oo uga baahan tihiin oo aanan idin siin karin, hadan xogta idin siinayno waxaad kaga maarmi kartaan IFMIS-ka.
Wax sharciga ma diidayo ma jiro. Waxaa weeye awoodeeda xeerar markaan eegno, mayuu sharcigu noo diidayaa inaan IFMIS-ka anagoo guddi kuwa wakiilo guddiga ilaalinta, mayuu noo diidaya inaanu la socono IFMIS-ka oo user nala siiyo hay'adaha dowladda dhan way haystaan? Wax sharciga waxna waa maslaxad, waxna waa sharci.
Waa sax, waa sax. Runtii sharcigan ma garanayo, ma hayo, noqonaysa dee inaan weydiiyo dadka iga faalloodamada inaan ku jawaabi karaya IFMIS-kayga weydiisay.
Nidaamka xisaabaadka dalka oo dhan baa mandate aan u hayna haddaad 75 iyo 76 labada xeer baa.
Kolley hadda matalan marka si guud loo eego, dee Public Accounts Committee dee waxa weeyaan waa guddiga hantida, dabagalka hantida qaranka. Waa dabagal. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, wax ma garanaysaa socday ayay ma garanaysaa daba socday. Marka sida ma garanaysaa matalan kalandarku uu yahay ama maxaan ku dhahdaa ma garanaysaa budget cycle, maxaan ku dhahdaa dee waxay kaga jiraan matalan marka 31-ka December marka xisaabtu ay xidhanto, 4 bilood ayuu xisaabiyuhu ku soo saaraa xisaab xidhka. Kabacdina wuxuu gudbiyaa hanti dhowraha. Hanti dhowruhuna 2 bilood ayuu haystaa. Maxaan ku dhahdaa ma garanaysaa bisha maxaan ku dhahdaa lixaad 30-keeda ayuu u soo gudbiyaa maxaan ku dhahdaa maxaan guddiga ilaalinta hantida qaranka. Marka iyagu shaqadoodu halkaasay dee ka bilaabmaysaa. Marka IFMIS-kuna dee waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa waa operationkii maxaan ku dhahdaa ma garanaysaa day to day transactionkii. Day to day transactionkana dee shaqada baak dee ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa ma garanaysaa dee loo igmaday maaha. Dee anigu sidaan kolley anigu dee isleeyahay, laakiin maxaan ku dhahdaa inay hadhowto dowladda kula xisaabtamaan markay warbixinta hanti dhowraha helaan ee ay wixii ay ayagu ama ha booqdaan ama dee hala kulmaan ma garanaysaa hay'adaha dowladda wixii ka soo baxa markaa inay markaa recommendationkooda Dee ka soo saaraan baa dee ma garanaysaa ayaa dee qorshahooda dee qaabkaasu dee noqonaya. Marka kolley dee dashidayga wax looga baahan yahay kolley anigu dee ma garanaysaa ma maxaan ku dhahdaa garanaya.
Su'aal kale.
Waxay dhashay baarlamaanka, waana wuxuu leeyahay waajibaadka dowladda oversight inuu korjoogteeyo dhinaca siyaasadda iyo howlaha operationska dowladda, oversight buu leeyahay. Laakiin tan imika IFMIS-ku waa shaqa operation oo maalmeed. Matalan xisaabaadka waa controller, waxuu hubiyaa voucher walba xisaabta sax ma tahay, procedure ma waafaqsan tahay, halkay ka baxayso, wixii buu hubiyaa, soo ma? Baarlamaanku miyuu u baahan yahay inuu ama guddigu miyay u baahan tahay inay voucherka eegto, ku wareerto? Waqtiba ma haysan. Oversight bay iyadu leedahay inay dee kor joogtayso oo dusha kala socoto. Hadhowna xisaab xidhkaa u imanaya, xisaab xidhkana waxay doonaan bay ay isdaba geli karaan. Marka waxba waxaan umalaynaya inaanay uga baahnayn inay voucher walba eegaan, idhahdaan shaqadii xisaabiyaha ama kii miisaaniyadda, waaxda miisaaniyadda oo sida controlaya Yaasiin waaranka gudbiye ka baxa, auditku maraya, controlaya voucherka ka baxa wasaaradaha dowladda oo hay'adaha dowladda, xisaabiyihii ayaa isagoo ku eegaya sharcigii iyo wixii controlaya. Baad bay u baahan tahay inay voucherada iyo waxaa
Aad iyo aad bay ugu baahan tahay.
Operationka.
Aan arrintaa qodob
Marka waxaa halkaa ka baxaysaa oversight soo dhaafaysaa haddii day to daygii ay soo gasho baarlamaanka dee waxay noqonaysaa operation gasho xuduudihii kala xadeyntii saddexdii waaxood, separation of powerska meesha ka baxayo. Waxaa baa voucher ka hadlaysa oo dee user marka la yidhaahdo ila operationka dailyga sida kale ay dee xukuntaaye dusha uga eegtaaye dee maamushaa. Marka waxba ugama baahna inay sidii controllerka u shaqeyso, xisaabiyaha ay noqoto. Saasaan dee.
Si wanaagsan wey. Horta qodobadan ka hadlaysaa khilaaf badan ma laha, laakiinse aan la dhaariyo kitaabka gacanta loo saaray. Number two, miisaaniyadda qarankaad noo keentaano annagaa eegna oo faaqidna oo derisna, dabadda isagaa calal xaqiiqa waa maseelaa. Dhaartii baa qoraysay sumo korjoogtaynta keligeedba waxa weeye waxaas hanaankaa loo ansixiyey ee loo shaqaynayo inay u fuleen.
Sax wey.
Xisaab xidhka markana loo keeno waa mida IFMIS. Xisaab xidhka waxaana loo soo halkan su'aasha ku jirtaa way idiin soo socotaa oo waynu waxaad moodaa inaynu sii qadinay falfaliinka ku sii qadinay. Xaqiiqiya waxa weeye annaga waxaan u baahnay daatadu iyadoo halkaa iska socota oo naan voucherkaa saxeexaysa hebelka loo waday, ka lala heshiiyey iyo ka hawl loo diray iyo ka qabanaya iyo xilligay dhammaanaysa iyo inaynu aragnaa baan u baahnay, laakiin ma baahni faaqidka inuu DG wado, inuu wasiir wado, inuu hebel kala wado, inuu kala beer ka socoto. Aragtidaa guud iyo hanaankii in ay marayso keliya baan anagu ka baahno. Usernamekii ugama baahni, gudagalka ugama baahni, voucherka hadal ugama baahni, ku-xig. Masalada labaadna wax weeye IFMIS-ka ina looga soo daabaca xisaab xidhka waa yacni very realistic bay wuxuu noqonaya. Masalada saddexaadna waxa weeye wasaaradaha shaqaala mid walba leh, say doonaan ha u kala bataan, say doonaan ha u kala mushaar bataan. Wixii annagu aanu ku dhaaranaynu kor joogtaynayno, is it so realistic mise meelo badan baa loo boodi jira? Nan wasaaradda maaliyadda keliya, wasaaradda kale xisaab xidhka imika marka naloo keenay, hadda dhowro noo keenay, wax badan baa jira. Waxaa badan waxa weeye meelo badan oo shuruucda laga ag maray. Laba wasaaradood hawl si bataan weliba aan idhaahdo carabka baan ku dhiftay qorshaynta iyo wasaaraddii maxaa miyiga, labadaba waxaan keenay wasiirada cusub yihiin.
Miyiga. Miyiga.
Maxaa miyiga iyo walba aad baa intaan akhriyaynay ee aan daraasaadka samaynayna qaladaad badan baa halkaa ku jira.
Reer miyiga.
Qaladaadkaa badan ku jira waxa xaqiiqiyan waxa ayna tusinaysaa waa goor horta ay dhammaadeen, wax goortaan ogaanayna meelaha uu naga anfacayo. Maaha oo keliya wasaaradda, maaha inaynu idin raad durayno, maaha inaynu leenahay voucher baa aruursaday aad ogaataan, maaha uu tahay. Xaqiiqada dhabti waxa weeye dhismihii dalkan inaynu u soconay iyo waktiga dambe hadba sida aynu u wada shaqaynaa waxay training wanaagsan u tahay mid kasta kuwa kale badane soo korayay mustaqbalka. Oo waxa weeye dad jira oo qiyam toosan leh oo waxsartay baynu dalkii kaga tegaynaa, inuu hambaynaynaa markastoo inagu sii xaqlay. Intaa aad ka aragteena idinka muuqata maaha in naga qarsoon oo aanu isleenahay wax badan baa qaranka iyo Iyo wasaaradda iyo golahaba ku kordhaya baa annaga usernamekani qiimo weyn loogu fadhiya. Isla ragga marka naloo keena xitaa eegmada dambe iyo eegayna kore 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 aanu samaynayna, annaga xitaa ayay wax badan dejinaysaa oo aanu leenahay waar akhri wax laydin raaco badan halkaa kuma jiraan. Aan ka hadlo badan aan wasaaradahan ka hadlay, xeerka waa la maray, lacago badan oo baxay oo la wareejiyey oo madaxyada ka mid yihiin aanu leenahay war golahu inuu ogaado oo ula socdaabaa meesha ay tahay. Wasaaradda maaliyadda oo keliya maaha, xataa waxaa halkaa ku jirta oo auditorku nagala soo hadlaya in meelaha qaar wasiirka maaliyadda aan ama laga dalbanin ama aan wada shaqayntii wasiirada kale ay wada shaqaynayaan meesha xataa ka maqan tahay, oo wareegyadaasi somehow aan doonayno si iftiina oo xalaal iftiin baa la maalaaye ah inaan u aragno. Horta waxyaabahaasay annaga waan u doonayno u danaynaynaa, ma ahan faqitaan kale iyo sirar kale iyo meelaha kale mar haddaba mucaaridkaa yaro badan iyo istifaaca badan ee aad gelaysaan. Horta taa ka soo laabay waa tii wada shaqaynay. Haddii mucaarid iyo maxaafid xaggaa loo dhigana sanad u shaqaynaysa si ka wanaagsan inaan u shaqayno baan annaga lafteeda rajaynaynaa. Looma socno horta baabiin iyo dumin iyo wax taa horta ogaa oo inaan idiin faahno mooyaane oo wax ku wanaagsan soo kordhino maahan. Horta dad kale meesha ma taalo.
Ma kala lihiin
Taasi horta waa taa. Xagga wasaaradahan ka hadlayo, nidaamada lacag maray ee wada bilaaba faaq iyo waxay sheegayaan: ko, khibrad la'aan xaggii wasiirka; laba, dhiijiyada la shaqaynaya, agaasimka ka shaqaynaya oo ama la candaluubay oo dee awood kale lagu muquuniyey oo lacag mariyey markaa nidaamka wax isaga saxeexaa, ama isaga laftiisu oo aqoon ahaan dee hawshiisa ay gaaban tahay, maadaama wasaaradaha qaar la markaa aragtidaanu arkaynaa. Waxaan isleeyahay malaha ay biyo horeyn lahayd oo halkaas markuu dhacay talabaad iyo ta saddexaad saxmi lahaayeen, auditor kama odhan lahayn ama hantidhowraa guud aan odhan lahayn halkaa bal deg deg uga war doono meelaha meeshii tababar u baahan, meeshii toosin u baahan, meeshii tacliim u baahan, dib loogu noqdaan odhan lahayn baa xitaa habsanaga. Labada arrimood ee yaryar aan ku noqonaya waxa weeye masalada ah in dagaalka bariga uu dhibaato badan keenay, taa awgeedna ay noqotay 10%-ka iyo wixii kale carabka xaybaa loolan jiray dee bakhaarka iyo karaatoontiisu dib u eega iska. Dabcan waa masale xaqiiqa ah. Ciidankeenu marka la yidhahdo maaliyad, miisaaniyaddu waa 538 bilyan, 40% ama 40% markaan idhaahno baa howlgallada iyo wax loo xasilo marka laga yimaado, 40% baa almost basic salary noqonaya. Marka 2 million loo qaybiyo, not more than 40,000. Waxaa ku jira agoomihii, kuwii lagu go-een, kuwii jaamacadaha inta ku jira, kuwii aabahood dhintay, janaano beri hore dhintay, waxaasoo way ku wada jiraan. 40,000 markaan idhaahno, listen, do you think 8,000 wax ka badan ma ciidan inay noo joogeen bari? Si caadi, su-aal caadi. Okay, xagga maaliyadda ku eegaynaa maadaama waxay ka hadlayna uu dhaqaaleeyahay si markaa wasiir, how far baad sileedahay waa through in ciidankeenu general hadda ciidanka qaranka noo xukumo maaha, kuwa kale oo dhan kuma jiraan, ka badan yuu gaari karaa 40,000?
Axmed, waan ka warrami karaa.
Intee baad sileedahay? Maya, sir badan baynu ilaalinaa. Waxaan uga socdaa
Miisaaniyadda maxaa ku jira? Imisa ciidan ku jira?
5 3 8 difaaca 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 iyo
Taa waan garan karaa, laakiin imisa jooga dhaawacan ma garanayna.
Halkaa su-aasha kusoo noqo.
ku soo noqday su-aasha. Waxaan uga socdaa 10%-kii gurmadka miisaaniyadda u wareegay waa because of that ciidamo kordhin, laakiin waxaynu ognahay waxa kordhay rasaas, waxa kordhay shidaal, waxa kordhay orod, waxa kordhay gaari la diro, waxa kordhay kan la yaaca, dhaqtar, dawo, kafan, wuxuu ahay cutub la geliyo, waxyaabaha kala kordhay, ciidannimo kordhay.
Qalab, qalab.
With that figure, si aan u qiyaasno 2 milyan per day, haddii aynu sanadka uu dagaalku socday 3 bilood aynu ka soo qaadno maalmihii tooska ay hawsha howlgalladii u jiray, dagaalkaa socday dee daily muu socon one year, 3 bilood waa maximum, aanaan 2 bilood, 60 days, almost 60 million, 68 million. Somehow fikrada ama hayne ee hore meelay wax noo yara yaal, annaga laftigeeda intaa waa idila soconaa ama qaranka waa la soconaa ama dee jeclaa naga haysa oo waa la soconaa. Haddii ay intaas markay isku dhaqaadan aynu soo saaray ciidanka, si walba ha iska ahaatee, si walba ha iska ahaatee, what do you think exactly costkaasi? Ma two ba, ma one ba, ma half ba? Ana waxaan isleeyahay waa half a million per day, which is 45 million meelahaan ka badnayn costkiinu half whatever.
Ku jira
Ah,
Inta markaan ku dhammayno, idinku dad noo soo qaad.
okay.
Xogaha nooga baahan tihiin.
Way tulaba.
Furistun maa xogaha nooga baahan tihiin. Waaba laga yaaba qolada IT inay program bay idiin sameeyaan xogtaa doonaysaan inay siiyaba
Inay idiga furaaba.
Okay.
ya dhibaato kuma jiraan. Arrinka ciidanka horta dee runtii su-aashaas waxay ku filan lahay wasiirka difaaca iyo generaaladaas.
Baxsan su-aashaa guddoomiye meel ku qoro hadhow iyaga muddo.
Labada milyan runtii iska gas work ba helin mooyaane, laakiin markaa horta dee colaadda waxay socotay ilaa January, soo ma?
January soo bilaabay.
January soo bilaabay.
January soo bilaabay.
Waxay socotay ilaa dee bishii September. 9 bilood bay nagu socotay runtii. Marka marna dee colaad intay dagaalada galaya dee xooga, marna surtuube, marna waa iska degan.
Oo la isu dhisan.
Inta laisu geegeeyo ciidanka markuu hawl galo, shidaalkiisa iyo maxaa geedfuulkiisa iyo cuntadiisa iyo daryeelkiisa, xitaa inta dhaawacantay daryeelkooda.
Iyo rasaasta baa lafteeda.
Aad bay u badantay. Waxaan ku talagalay dee maahayn.
Taas waa.
Haa, waa wax aan ku talagelay. Tiradiisa runtii aan ku sheegay, to be honest, inuu 20 yahay iyo inuu 40 ma garanayo.
Xagga lacagta markaad ka eegtana?
Laakiin waxaan garanayaa intii dagaalkaas uu socday mar waxay noqotay 1500 baan malaynayaa, marna 2000 baa la qoray, marna 2000 baa la qoray.
4,500 plus.
Ilaa 5000 baa la qoray. 500 aan garanaya ilaa qaar badan baa ka baxaya.
Oo cusub macnaha.
Oo cusub.
Oo cusub.
Oo cusub, haa.
Ayaa miisaaniyadda la geliyey.
Yeah.
Ayaa hawl loo sameeyey.
Ayaa hawl soo kordhay.
Haa, markaas kale miisaaniyadda waxaa leedahay mar haddii
Ha, waa rash.
Markii xaalad timaado.
Halkaa kaga halkaa kaga baxaysa.
Faraha kaga baxay marka. Haddana ku yara noqdo.
Marka tankan iyo wax ka badan bay wareegi karaan wey, sax?
Inagu wareega ka hadlayna sharciga baa.
Horta sidiisaba ciidanka qofka galaa kama baxo, amba wuu ku jiraa, waa active oo mushaharku ka qaata.
Kuma ogtahay.
Waa dhaafa.
Amba waa naafo inuu ka qaata.
Kama baxo.
Amba uu dhintay oo carruurtiisaa qaata. Marka ma ka baxaba. Waxaan u baahnay dee nidaamka la nimaado runtii. Way kadib wax ku jiraan miisaaniyadda wasaaradda difaaca iyo miisaaniyadda qoyska jiraan. Wataagaasan kaga baxday. Qodobka shidaalka aan ka jawaabo.
Community shida.
Arrinta shidaalka.
$3.
$3. Inta waxaa jirta shirkad la yidhahdo Trafigura oo shirkadaha waaweyn ee ka ganacsadaa shidaalka sidooda, basekeeduna waa Singapore. Inta badan Ethiopia waa shirkadda kontraadka ka qaadata shidaalka ee supply garaysa. Marka fikir bay soo jeedeen odhanaya haamihii wuxuu ilaa 25 oo qiyaasta 21, 24, 25 meelahaas weeye.
Waa yaryar.
Marka laga soo bilaabo beriga Ingiriiska, qaar Ingiriiska lagu tegey,
Shell.
qaarna Ruushka waa dhisay, Qaarna Maraykan baa dhisay.
Hada maray.
Marka way gaboobeen, way dayacmeen. In baa ka shaqaysan, ma wada shaqeeyaan, ma wada shaqeysan, nus nus baa ka shaqeyn maamul. Marka shirkadda heshiis bay ula galay inay haamo cusub samayso, kuwii horena dayactirto. Waxay lacagtaas noqotay ku kacaysaa, waxay noqotay 50 milyan.
50 milyan oo dollar.
Lacag 50 milyan.
Maalgelin.
Marka 50-kii milyan dabcan dee shirkadda waxay la soo noqotay lacagteeda. Ujeedadu waxa weeye marka dambe halkan ka geliyaan Ethiopia waa kontraagale inta la galaa uu shidaalka halkan maro ayuu ka mari lahaa Jabuuti, laakiin loo weel samaysan. Marka si lacagteeda loo soo noqdaan laga heshiiyey in baalalkiiba loo saaro $3.
Deyn celin.
Macnaheedkeeda.
Marka waa investment.
Haddaba marka lacagteeda u dhammaato loo wareegayna markaa amiinka lagu soo wareegay. Marka horta waa taas kuwa haddee loo maalgeliyo mashaariicda ay ka mid tahay.
Ismiina u socdaa.
Haa, isna uu socdaa. Saddexdii habeen ugu horreeyey ay wadaan.
Su-aasha maxay ahayd?
Saddex.